Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waran asxaabteyda, si tihiin? Ina fiicantiina rajeynayaa. Caawa meeshaan casho ku samaysanuunaa. Maxaa iska qiyaasa bardhaday ka bilaabatay sheekada? Maxaa ku xigaa la is dhihi karaa? Maxaase lasoo wadaa? Ii warama horta xaaladiina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaanoo kala dambeeyey? Maxaa hisiin? Meeshaan bardha ku samaysanoonaa. Marka kastoona noo bislaatay in kale tafiina waaba igu adkaysba ii kari weysay. Akhiiran laysa akhiran waa soo dhameynay. Baquliya soo qaadanay, kastoo biyo kusoo shubnay, wax yaroo cusba kusoo darnay, bura kusoo darnay. Burkiyaaba muxuu dhahay ar ani qasma mataqaanaa ay oo dhaas qasay wuu iiga adkaadaba. Then maxaa sugayhee, biyo u dhiibo ku dhahay haddii kuu qas. Burkii oo qasay, saliid wixii dhan marka u dhameeyo uu iiga adkaadaba in uu dilay. Haddii kuwa biyo u dhiib, biyihi soo xash, soo xash, soo xash. Markuu jilcay, ilaahay oo nacab af Soomaaliga gambinooyaba. Then haddana haddii kuu saliid kale ku celiyana khatar faas u geliyo, ma fahanteen? Kaasaa cashadeena caawa nala arka. Waxaan rajeynayaa idinkan ina soo baroweysiin, soo baroweeye. Macaankeeda inaba caadi miihin ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Hadal iyo toona ma kartaa ku dhahay, ma garateen? Soo dhadhawaada. Marka arkaysiin hadartaana burka sida la rabay uu kusoo dhooya. Walaa howsha iiga goostaa ku dhahay, ilaaha ogaa. Khayran walaysa aakhiran, alxamdulilah badal soo dhameeyey. Wax kaleeta ma jiraan. Hilib shiidana inta ku haysanaa. Maxaa soo socda isdhehaysiin? Iska qiyaasaba. Shishiid haye, shiid noocaas isticmaalaa jeclahay. Bardhadeed soo laabana, yani guduud maaha, rinji ma laha, yaanyo sax ah waaye. Yaanyo ahaan u isticmaali kartaa, waana ila arki doontiin hadda marka isticmaalayo, ma garateen? Meeshaan hilibkii ku xashanaynaa shiidna aa ujeedeen. Isin maxaa laga sameyn rabaa isdhehaysiin? Cabirkii aan rabnay hadeertaan meesha kusoo diyaarsanoonaa, ma garateen? Qiyaasta yani qof walbo intuu rabo iyo inta ka koontiya idinka og ma ahano. Cusbadiisa fiira loo geliyey, xawaashyaal lagu soo daray. Maxaa la sugaabo? Asna waa in xasho ala ilaayo. Sheekada min bilow ilaa dhamaad wax leela xashaa. Marka kasa toontiisii xiis usii diyaarinoonaa. Aragtiin mahano, idhaafaa lahaa, haba igu soo laabanin, hal mar duuduub igu dhaaf. Marka waa ujeediin mahano, toontii iyo cusbadii xawaashka si fiican u dhex gelinay, maadaama hilibka fridge laga soo bixiyey biyu lahaa. Marka saliidii biyina ma laisku dhaweyn karo, ogtiin mahano. Kasdha intay guban lahayd biyahan hadda wax baxaayo maahee. Kastoo yar burku qalajay, burku qalajay, daldalina waday. Marka fiidiyowga dheeraad idiin soo gelin kari waaye. Waxaa go'aansaday inaa maxaa lahaa codka gadaal ka saaro, maadaama fiidiyowgiin aa orod ku furay, codka mukulaal malaama shimbiruu noqday. Sidaas ka ilaawisa kusoo daraaye kasaa. Marka ma ila socda idinkana, insha Allah soo barweeya. Hadda akhiiran waleysa akhiiran waa dhamaan. Kabaab ahaan u isticmaali kartaa, waxaa doonta u isticmaali kartaa, laakiin ani hadda kabaab iyo xas dhan ma isticmaaloono, nooc kale u isticmaali rabnaa. Ujeediin maahano, dabkaas u saarnay, saliidii oo noo diyaarsaneed oo karkarisay. Markaasaa ilaa si fiican uu kor isna. Sheekada waa sameynaa hadaa dhahdid adii waa daali. Waxaa maxaa la qof caajisoole ahayn oo maxaa la lahaa isheg, yacni xooggiisa baqiileynin laga soo bixi karo, sababta eh cabaar adiyo soo jectaday, laakiin waxa kasoo baxayo qurux badan, ma garateen? Kasaa.
Ilaahay xidhiidhkii aad la leedahay waa hadba iimaankaaga saxan iyo cibaadadaada toosan. Xiriir xumadiinnu waa cibaadadoo xumaata iyo dembigaagoo bata. Mar kastooo qofku cibaadadiisa iyo khayrka uu samaynaya uu badan yahay, mar kastoo xiriirka Rabbi uu la leeyahay uu wanaagsan yahay wey. Mar kastoo ay cibaadadiisu yaraato ama dembigiisu batana, mar kastoo xiriirka Rabbi uu leeyahay uu xun yahay wey. Saa darteed xiriirka Rabbi idinka dhexeeya aliimaan waalcamalu saalix wey. Xiriir xumadana iimaan xumo iyo cibaado xumo iyo dembi badni waayo.
Saa darteed xiriir Ilaahay la yeelo badan, cibaadadiisa badi, way ducadii ka mid tahay, way soomkiiyo salaaddii ka mid yihiin, way dikrigiisii ka mid tahay, oo inaad xasuusnaato, weynayso qalbigaa isaga iyo axkaamtii sharcigiisu ku weynaada ay ka mid tahay, wixii raalli gelinaya Ilaahay uu jeclaa inaad ka shaqaysa ay tahay, wixii Ilaahay aad ugu dhowaanaysa aad ka shaqaysa, dad ka shaqaynaya aad jeclaatood ka ag dhowaato. Xiriirka wanaagsanee Ilaahay sidaa weynaa.
Maadaama hilibka hilib geel yahay, waa in si fiican loo kariyaa. Marka ay huwa waqti badan naga qaata, ma garatay? Adi 5 daqiiqo wixii ka badan, 8 daqiiqo, 10 daqiiqo ugu badnaan ilaa iyo 15 daqiiqo camal inuu saarnaado. Waa uu shiidan yahay, dhaqsi u karaa, laakiin waa hilib geel waaye, waa in si fiican loo kariyaa. Marka kasaas uu noqday, furfurkaas uu noqday. Intaa wax sameynaya qaandadii ay jabtaba khasaaro. Qaandadiisa u qalocad mujidin marka video bilaabayaan way qurux badnaatay. Ala ilaahayo naafi. Hilibka dhinta dhahay maxaa la si fiican ha u gaduud, si fiican ha u bislaado, si fiican dabka u qabo. Baradhadii ayaa soo diyaarsanay, hadii ay karsanay aan hilib ku dhex gelinay. Ujeedin hilibka naga daatay. Basala meesha soo diyaarsanay, basala jarjaranoona. Ayadan waxaan ku sameyn rabnaa indhihiina nee macalin ma in ka hor dhacay, ma garateen? Horta anoo basal jarjaraya waa hore in kugu dambeysa umaleynaa ma soo geliyo. Video intaa sas sameynaysid basasha indhaha kaa gashay, hadhow video dhan ma sameyn karto ku dhahay, indhaha dhan ku xanuunaya. Marka iska fogeeya, anoo sii jeedaa jarjaraa maalmahan waa ka nastay. Hadda saliida dabka soo saaray sa aragtiin taawadeen ala ani taawo ma kala harno, digsi dhan ma aqaan wax ugu daray. Shishiida aan ii sheegayana waa taas, sida yaanyo kale waaye. Maxaan lahaa, sida yaanyada kale oo isticmaali kartaa, malahan kalar waxaas, yaanyo fasiix ah waaye, ma garateen? Ayadan xawaajiyaal waxaas kusoo darsanay. Hadda kastoo biyo loo soo dhiibay, toonteeda loo soo diyaariyay oo lagu soo daray ayadana. Ayadana si kusoo baxday waa arkiina. Akhiiran saas quruxda badan noo noqotay, laakiin saa rabnay weli ma ahan, way adag tahay. Marka waxaan sugnaa inay biyo kusoo darnaadee, wax kaleeta aan sugeyna malahan. Majeedin still xoogo way adag tahay, maraqa rabnay ma ila ahan. Sorry, video codka dhan waa iga khaldama bee umad ordays soo gashay khalaalaasi. Marka saacada kastoo hoo way weli xitaa jilca rabna ma naqaanin, laakiin iskaga qaadan karnaa dee, macquul waa kasto. Maraqaan asina maxaa la lahaa, qofkii yaqaana yaqaano, qofka aqoonin waa kasa. Maxaa la sameynaya akhiiran laysa akhiiran marka la soo gaaray aan ila sheegaa. Burkii axashiina saas usoo fidinay, wax leebitay ma ku darin, bakin ma ku darin, wax dhan ma ku darin. Kulamaa bur qurxiis rabtid si fiican u qas ama u xash, saas quruxda badan u soo baxaya. Saas usoo maxaa la dhahaa kackacuusa, iyadoona wax lagu taaban, saliid xitaa lagu duwin, wax dhan lagu taaban. Wallahi alcadiim waqti sii hay adi quruxdiisa daartid markaas ogaanaysaa, ma garateen? Caawa waxaa sameysanoonaa shawaarmo Turki. Shawaarmo Turki horta weli ma maqasheen mise ma cunteen? Inta reer Turki inta idinka salaamayaa, inta aanan horey reer Turki u ahaynin dee barasho wanaagsan anaa idin baraya dibdib. Wixii Turki u baahatiin commentiga kusoo xariiqay, insha Allah inta aqaano ma idinka hagran doonin. Soo majeedin saacadaas usoo khamiir maxaa la soo fuxuso mise u kala kacuuso, saas quruxda badan noogu soo baxday. Xabad suugo gubato la iskaga qaadanaa maano noo qariya intaas. Teeda kale jileeceeda ka daranday, si kasta loo laalaabo ma jajabeyso. Kuwa qaar hore laabtid bash ay dhahayaan. Suugadeeni waa taasaa, saasa la sameynaya. Saas tahane yani shawarmadeena waxyaabo badan ay ka maqan, maxaa la dhahaa, yaanyadii waxaas ka maqan iyo mayonnaise, ketchup. Tiimkeenana guriga inta ku joogno dadna ketchup jecel yihiin, dadna mayonnaise jecel yihiin. Marka waa buugu booda booda maadaama haysanin waqti dambe tahay, cashada caawa waaba naga qabatayba. Shawarmada saas usoo duubo ka warababal quruxdaas ka warramaba, shawarmadaas quruxda badan. Alla ilaahayo, insha Allah macaankeeda dadka dareema hadda niyeysanooya, anoo soo cunaysiin niyeysanooya. Alla rabbiyo, saasaa kheyran kusoo dhameynay, soo duubnay tii labaad, tii saddexaad. Inta waa ogtihiin dee, midda koowaad le muhiimadda ahayd maaha.
Maadaama mashquul ku jiray, saas kasoo dhigay. Akhiiran tana quruxdaas bal ka warama. Intaa laga arkoyay macaankeeda ma laga sii sheekeyn karaane. Soo qiimeeya, soo baroweeya. Haddaa u baahan tihiinne, hal hal idinkugu soo kala dhigaa wax walbo sa u sameysay, kala qasay, waxaasoo dhan haddaa u baahan tihiin, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Like iskaaga dhufto, walaalayaalo. Subscribe noo saara, noo share gareeya. Habeen wanaagsan. Bye bye, asalaamu calaykum.